Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like fara badan noo saara, si videoga dad badan oo u gaaro, asxaab badan oo idinkoo kalena ay noogu soo biiraan, iina sii share gareeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi idin jeclo saafiya kusoo dhawaad. Walaalihii hore ila joog jira, idinkana madax korkiisa ay saaran tihiin. Jisadiina Janatul Fardoos Allah ka dhigo, dambigiina iyo kii waalidkiina Allah subxaana watacaala ha cafiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadan waxaa rajeynaa in idinka maxay hayto fikradihiina iyo talooyinkiina iyo sidaa u aragtaan iyo waxaa ku dhaliileysaan qeybta commentiga niliga arka, ma fahanteen? Marka qisadeeni intaan u gudagelin, marka hore aa ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wada waa qiso horta aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan marka dhibaatooyin fara badanaa ku jiro iyo tacdiye fara badanaa ku jiro. Saas la ajligeed gabadha magaceeda weydiiday inaan sheego. Sidoo kaleenta anna waxaa yani ceebsaday inaan magac gabar Soomaaliyeed ah qisada u bixiyo, maadaama tacdiye aad iyo aad u fara badan ay ku jiraan. Marka gabadhan qisada nala wadaagayso waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wadankeena ku nooleed. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ayada oo yar ayay kala tageen. Kadibna aabaheed ayay gabadhii u dhigtay, hooyadiina way baxday, magaalkeeda iska gashay, nolosheeda ayay raacatay. Odaygii muddo yar markii gabadhii uu sii haystay, tii Rabbi ayaa u timid, wuu geeriyooday. Gabadhii waxaa looga tagay ayeyda aabbaha dhashay ayaa soo korisay ilaa da-deeda ay kasoo gaartay 8 sano. 8 sano ayeydii xanuun fara badan ayaa ku dhacay, waayeelna way iska ahayd. Waxaa dhacday ayeydii ayadana in xanuunadii iyo qadartii Alle ay ku geeriyooto oo saas ay ku dhimato. Gabadhii markaan waxaa lama huraan noqotay in adeerkeed aabaheed la dhashay oo xaas iyo caruur lahaa, asagana markaas meel gobol ah deganaa, in loo geeyo gabadhii si markaas uu u koriyo. Qof kale markaas loo dhiibayo ama cid kale oo familka markaas ah oo loo dhiibayo ma jirin oo adeerkaas ka ahayn. Gabadhii ayeydii markii ay duugteedii ay dhammaatay kadib waa lasoo waday oo adeerkeed ayaa soo watay, wuxuuna keenay gurigiisa ayuu keenay, xaaskiisa ayuuna kala dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waa agoon waaye, walaalkay ayaa ka dhintay, hooyadeena way dhimatay, meel kalo iyo cid kalo ay aado oo annaga aanan ka ahayn malaho. Sidaas daraaddeed annaga ayana soo muteysatay. Waxaana kaa codsanaa," oo yiri, "sida ilmahaaga oo kalo inaa ula dhaqanto gabadhan agoonta ah, ammaano ayay nagu tahay." Sidii ayay gabadhii guriga uga mid noqotay ayna ula nooleed. Laakiinse waxay dhahday: "Aniga nasiib uma yeelanay," dhahday, "inaan wax barto oo waxbarasho aan helo. Keliya," waxay dhahday, "Qur-aanka 114-ta waa dhameeyey," tiri, "oo qof waxaan ahay," dhahday, "xaafidul Qur-aan ayaan ahay," dhahday. "Dugsiyada aan ka bartayna Qur-aanka," waxay dhahday, "dugsiyadeenii iska caadiga ama aan dugsiyada tajwiidka ama dugsiyada caadiga ah oo qadi iyo looxa lagu dhigto ayaan kusoo dhamaystay," dhahday, "qur-aankeygii." Gabadhi waxay dhahday: "Markii aa guriga adeerkay aa kusoo wareegay, xaaladaha way isbedeleynay," dhahday. Islaanta uu qabo adeerkay mar walba waxay jecleed inaa aniga qabto guriga hooshiisa. Ilmaheedana, waxay dhahday, iskuule iska dhiganayeen, iskuule saas yacni markaas usii taya sareysa ma ahaynay tiri, laakiinse la-aan waa ay dhaantay, dhahday. Adeerkeena sidoo kaleenta wuxuu iska xamaalato oo maxay ahayto bariiskiisa iska soo dhacsado. Gabadhi waxay dhahday: "Noloshaas ayaa iskaga noolaa oon kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo qaangaaray," dhahday. "Laakiinse wax markaas naxariis hooyanimo ah ma arkinay," tiri, "maalinkan dhashtay ilaa iyo waaga hadda aan joogo ama waqtiga markaas aan taagnaayay," tiri. "Naxariis aabbanimana ma arkinay," tiri. "Adeerkee wuxuu ahaa qof subaxii hore kalahaayo, habeenkiina saqdhaxa soo galaayo, ilama sheekeysan jiray, xaaladahayga ma i weydiin jirin, maxaa u baahan tahay ima dhihi jirin, iskuul ma u baahan tahay, waxyaabahaasoo dhan, waxay tiri, ima wareysan jirin. Anigana, waxay dhahday, ma isku sii taxloojin jirin oo hoolahaygii ayaa iska qaban jiray," tiri gabadhii.
Waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah wiil ah ilmo adeernahay uu adeerkee dhalay ayaa wuxuu la baxsaday, ayay leedahay, gabar wiil u joogtay, arooskeedii la diyaariyey oo nikaaxi iyo arooskii inuu dhaco kaliya dhineed. Gabadhii ayuu la baxay ina adeerkay, ayay tiri. Markii uu la baxay kadib, gabadha familkeedii ayaa arrintii maqleen, way soo duuleen, waxay imaadeen, ay tiri, gurigii markaas adeerkay ee aniga aan ku noolaa, ayaga oo markaas arrintii aad iyo aad uga careysan, maadaama wiilka walaalkee uu la baxsaday gabar nin u joogtay oo nin la siiyey oo maalkii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan laga qaatay, gurigeedii goglan yahay oo keliya ay dhiman tahay in maxay too meherkii uu dhaco iyo galbiskii uu dhaco ayuu la baxsaday. Marka waxaa dhacday, tiri, arrintii inay isku xumaato oo xitaa gacan laysku geysto, laysbaangadeeyay, tiri, laysdadaqaro, dhiig layska keeno oo meesha aad iyo aad laysugu xumaaday, dhahday. Markii dambe waxay dhahday waxaa arrintii soo kala dhexgalay labada dhinac, labada famil qabiiladoodii ayaa soo dhexgaleenay, tiri, arrintii. Waxaana markaas go-aan lagu gaarin arrintii hoos loo dhigo, hoos loo xaliya arrimaha, si markaas dhiigag fara badan iyo dhibaatooyin fara badan aysan usii dhicin. Markaas gabadhii waxay tiri odayaashii arrintii way isku dayeen, laakiinse waxay dhahday gabadhii lala baxsaday reerkeedii waa ay diideen. Waxay dhaheen, annaga maadaama gabadheenii lala baxsaday, nala ceebeeyey, sharafteenii meel looga dhacay, inaan aarsana ma ogiye si kaleento familkan ogama hareena, ayay dhaheen. Gabadhii waxay dhahday ayada oo laysku calool xun yahay, calooshana wax layskugu haayo, oo arrintiina aysan ku dhammaanin nabad, ayaa meeshii lagu kala tagay, tiri, oo qof walbo qofka kale uu faruurta u qaniinayo, ma fahanteen, ayaa arrintii ku dhammaatay, dhahday gabadhi. Aniga waxay dhahday waxaan iska ahay gabar guri joogta ah oo guriga aan ka baxaynin, aan wax soo baranaynin, oo gurigaas hooshiisa iyo cuno karintiisa iyo dhardhaqistiisa kaliya u joogto. Gabadhi waxay tiri muddo kadib arrintii xoogaa waxaa u malaysaa, ay tiri, xoogaa yar ay degtay. Markii ay noqotay, dhahday, oo lays dhahay meeshaan mashaakil iyo dhibaatooyin hadda yacni mardhow kama dhici doonaan, ayaa waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa iigu yimid mid ka mid ah reerkii gabadhoodii lala baxsaday wiil la dhashay, asaga oo markaas rabo in uu i weydiiyo adeerkay ama eedaday, qofkii guriga markaas joogo, in fariin loo soo diray loona baahan yahay. Waqtigaas waxay dhahday qof guriga ma joogin, ilmaha adeeraday uu dhalay iskuulaad ayay ku maqnaayeen, sidoo kalena adeerkay shaqadiisa ayuu jiray. Islaanta eedadeena waxay tiri ma joogin oo waxay aaday markaas meel tacsiye ka dhacday, tacsiyadii ayay ku maqneed. Albaabka ayaan ka furay, dhahday. Markaa ka furay kadibna waxay tiri horay ayuu iisoo kala tuuray. Waxaan ku dhahay, tiri, maxaa ii kala tuureysaa, maxaa rabtaa? Aniga waxaan ku dhahay eedda ma joogto, adeerna ma joogo, xiliyada galbihii oo kale usoo laabo eedo, aabana waxaa laga yaabaa xiliyada maqribadii ilaa ceshihii meelahaas inuu guriga kusoo hooydo. Waxay dhahday toorey ayuu ila soo baxay, dhahday, dhowr meel ayuu igaga dhuftay. Kadibna wuxuu dhahay haddii aa afkaaga sii kala qaadou, dhahay, dhuuntaas waa ku goynaa, uu yiri, dhiiggaagana cid ii raacanayso haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxay dhahday waa naxay, tiri, waa qalqalay, qof dhiiggeedii aragtay oo haddana maxay ahayd oo dharbaaxshiyo lagu waalay, mindi lagu dhuftay oo cabsatay ayaa noqday, dhahday. Waan qaylin waayay, tiri, haddaan qayliyana inuu idilo ninkan aan ka cabsaday, dhahday. Kadibna waxay tiri ninkii sidii ayuu igu xoogay. Markii uu ninkii dil iyo maxay ahayd too xoogitaan uu isugu kee daray, uu ogaaday inuu mustaqbalkeygii ku ciyaaray, ayay dhahday. Anigii oo markaas dhibaatooyin fara badan igu dhaceen, hadday ahaan lahayd tacadiga dilka ah iyo dhiigaga fara badan ee markaas uu mindida igaga keenay iyo midka kufsigaba, waxay dhahday meesha iskaga suuxay, dhahday. Ninkiina waxay dhahday wuu soo baxay, mindidiisii wuu soo qaatay, gurigiina wuu kasoo baxay. Aniga waqtigaas ayaa miir igu dambeysay, dhahday. Albaabka wuu ilaaba wuu baxay. Waxay dhahday muddo kadib miirkii ayaa igu soo noqday, tiri.
Waan soo kacay korka, waxay tiri, meel walba way i xanuunaysaa, dhiiggayga, waxay tiri, dhulkuu daadsan yahay. Isla markii, waxay dhahday, dariskii iyo dadkii meelaha iiga dhadhawaa ayaan u qayla dhaansaday, tiri, oo waa laygu soo kala yaacay. Marka waqtigaas, waxay leedahay, telefoonadan oo gacanta ah badankooda ma jirnay, tiri. Wuu jiray, laakiinse saas uma badnaynay, dhahday. Gabadhii waxay dhahday dariskii ayaa ii gurmadeen, arrintii waa lasugu sheesheegay, xaafad xaafadaa la aaday. Kadibna eedaday ayaa soo maqashay, eeda guriga imaaday, ilmihii adeerkay dhalay iskuulka ayay kasoo laabteen, aabahey ayaa loogu tagay meelihii uu ka shaqeynayay, arrintii ayaa loo soo sheegay, waa lasoo cararay. Waxay dhahday dakhtaraa lay geeyey. Waxay tiri calaa itxaal meelihii dhaawacyada mindida layga geystay waa laysoo qodqod, bay dhahday. Sidoo kaleenta madaxa, waxay tiri, jug dhulka, waxay dhahday, igu garaacay, tiri, wuu i dilaacay, dhahday, madaxa waa lay totolay, tiri, meelihii mindiyada waa lay tolay, dhahday. Mustaqbalkayga, waxay tiri, waa lagu ciyaaray, tiri, gabar ma ihi, gabarnimadeedii waan waayay. Waxay dhahday jugta tan la arka ma ahee, tan igu qarsoon ayaa kasii badanay, tiri. Anigana xaalad waxaa lay geliyay, tiri, oo yacni filan waa ah aan u qaadan waayey oo shock igelisa ayaa laygu riday, dhahday. Wiilkii waxaa la bilaabay, tiri, in la raadiyay, familkiisa ayaa la aaday, waxaana loo sheegay dhibaatada uu geystay, uu weliba u geystay gabadhan ammaanada ah oo weliba agoonta ah, hooyadeedna ay ka tagtay, ee eeyadeed kala dardaarantay adeerkeed in dhibaatadan uu u geystay wiilkoodii. Wiilkii waxaa la dhahay wuu baxsaday oo maba joogaba magaalada, wuu baxsaday. Maxaa yeelay arrintii haddii ay gaarto sharci, haddii ay gaarto, ninkan gabar ayuu kufsaday, waxaa laga yaabaa in xukumo uu ku dhaco. Qofka bini aadankana waa ogtihiin, ama qofka ha ka sinaysto ama ha xoogo, haddii guur usoo hore usoo marayna, diinta Islaamka waxaa jirtaa xugun ay ku rideyso. Haddii markaas uu yahayna qof markaas markii ugu horeysa uu yahayna, xugun ay ka qaadanaysa, soo maha? Adiga wiilkii waa la raadiyey si markaas loo soo qabto, familkii gabadha dhibka looga geystay loogu qanciyo, laakiinse wiilkii wuu baxsaday. Sidoo kaleenta arrinta hoos way iskala ogaayeen wiilka wax sameeyay iyo reerkiisa, maadaama xilligii hore ee gabadhoodii lala baxsaday oo gabadha dhibka loo geystay ina adeerkeed uu la baxsaday, kadibna meeshii dhaar iyo faruuri qaniin ay ku dhammaatay. Tii aanadeedii waaye tan gabadhan hadda lagula duldhacay, dhibaatadaas xooga badan loogu geystay. Wiilkii waxay dhaheen meel walba waa ka raadinay, annaga uma jeedni. Waxay dhaheen gabadhi waa daaweyneynaa, dhakhtaraa geyneynaa. Gabadhii waxay dhaheen daawadii ku baxday lacagteedii waa bixinaynaa, kadibna waa ka fadhiisanaynaa, odayaashiina keensada, odayaashiina keensanaynaa. Arrintiina markaas sidii ay noqoto ama sidii lagu gooyo ayaa maxay to sameynaynaa, ayay dhaheen. Waxaa dhacday gabadhii yartay in la daadaaweeyo, ay xoogaa soo kabsato, ayada oo markaas ka rajo qabto in wiilkii loo keeni doono, ciqaabtiisa uu qaadan doono, maadaama gabadha dhibaatadan faraha badan uu u geystay, ayadana wax dambiya aysan ku lahayn, qof la watay iyo qofkii watay intaasoo dhan ayada ay ka tahay qofka madax bannaan oo gabadhan ciddaan ay ammaano ku ahayd ay korinayeen. Gabadhii mar walba waxay ahayd adiga qof ku haminayso in ninkii loo soo qabto, cadkeedii looga dhiciyo, loo ciqaabo. Laakiinse waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ah in guriga gabadha ay imaadeen reerihii wiilka dhibka geystay iyo gabadhan reeraheedii, tolkeedii, ayada oo markaas laga wada hadlaayo arrintii. Maalinkaas waxay dhahday aad iyo aad ayaan u xamaasadeysnaayay, dhahday, maadaama arrinteydii meel ay kori doonto, wejina ay yeelan doonto. Sidoo kalena waxay dhahday waxaa maqlay in wiilkii lasoo qabtay uu joogo, uuna la joogo familkiisa. Marka waxaan isdhahay, tiri, maanta rajadaada 100% xaqaagana waad helaysaa. Laakiinse waxay dhahday waxaa maqlay, tiri, hadallo yaryar oo laysla dhex maraayo guriga dhexdiisa, in maanta ay u badan tahay in ninkii dhibka aniga ii geystay laygu dari doono. Waxay dhahday arrintii aad iyo aad ayaa ola yaabay, dhahday, ninka aniga intaasoo dhibaataha ii geystay oo madaxa jug iga gaarsiiyey oo daqar ii geystay oo lay toltolay, Mindiye igu dhudhuftay dhahday, lee totolay jirkeyga qeybo ka mid ah. Waxay tiri mustaqbalkaygii ku ciyaaray, i ceebeystay. Meeshii xaq layga qaadi lahaa oo cadaalad aan heli lahaa, ninkii lay xukmi lahaa, lay xiri lahaa, see doontaba ha noqotee, maa hadda la leeyahay waa lagugu dari rabaa. Gabadhi waxay dhahday arrintii waxay igu noqotay arrin isla hadal igeliso. Waxaan isdhahay tiri waxba ha degdegin, odayaasha maadaama dad waaweyn ay yihiin, ay guri gooniya ama qol gooniya ay ku wada hadlayaan, hadalkii iyo arrintii markii ay soo dhamaystaan wixii lagu wada hadlo adeerkaa ayaaba kula imaan doono. Aniga laakiinse waxaa mar walba ku haminayay tiri in ninka xaqa iyo shareecadda Islaamka waxa ay qabto in laygu qaado. Waxay dhahday odayaashii way kala dhammaadeen. Kadibna waxay tiri qof walba gurigiisii ayuu u kala hooyaaday. Waxaa isku soo haray tiri adeerkey iyo eedadii uu qabay markaas adeerkey iyo markaas wiilal oo waaweynaa oo aniga iga waaweynaa oo sidoo kale adeerkii dhalay. Wuxuu dhahaa lasoo fariisto, waxaa rabaa maanta arrin inaa idin sheego, arrintaas oo soo kordhay. Waxay dhahday wadnaha saas farta uga haayay dhahday, adeerkaa maxaa kasoo yeeri doonaa? Toloo ma hadallada banaanka ka maqlaysa u dhihi doonaa, misena maanta wuxuu ku dhihi doonaa xaqaagii waad heshay gabadheedii, waad guuleysatay, oo ninkaas xukunkiisa aa lagu qaadaa maadaama dembi intaas la eg uu kuu geystay, hadday ahaan lahayd kufsi, hadday ahaan lahayd jirdilbo. Laakiinse waxaan ka war helay tiri adeerkay inuu leeyahay gabadheedii dhib wuu dhacaa, siduu ku dhacay lama dhaho, sidee dhibkaas lagu xaliyaa ayaa la dhahaa, caano daatayna dabaqabasho ayay leeyihiin. Marka maadaama adiga dhibkan uu kugu dhacay, sharaftaadii iyo mustaqbalkaagiina lagu ciyaaray, maanta waxaa go-aaminay odayaashii labada dhinac markii ay fadhiisteen, sidoo kaleentana fidnada waxaa fiican in fidnada lasoo dabajaro, laakiinse fidnada haddii ay sii dheerdheeraato waxaa laga yaabaa in wixii ay sii socdaan dad fara badanna ay gaarto dhibaatadii ay saameyso. Saas darteed waxaa go-aan lagu gaaray in meeshaan lagu soo afjaro, gabadhii iyo wiilkii dhibka geystay in laysku daro oo laysku guuriyo. Marka taas ayaa go-aan ku gaarnay. Gabadhii waxay dhahday waan qararacmay tiri, waan niijabay dhahday, waan calool xumaaday tiri. Waxaan isdhahay tiri maanta aabbaha haddii uu noolaan lahaa dhibaatadan kuguma dhacday, hadday kugu dhici lahaydna xaqaagad qaadan lahayd. Waan ciishooday tiri, waxaan dareemay tiri inaan aabba lahayn, inaana qof lahayn ayaan ogaaday tiri. Hooyaday way dayacday, way i tuurtay, aabbahayna Ilaaha iga jeclaaday tiri. Adeerkii keliya aan soo muteystayna maanta xaqaygii wuxuu ka dhigay in aniga arrinteydii afar afarta la maro, faataxa la qaato, ninkiina laygu daray dhahday. Taas waxay tiri sabab ayaa jirtay oo ka dambeysay in arrintaas la sameeyo. Asxaabey, qisada way dheer tahay. Waxaan rajeynayaa qaybta koowaad inaan meeshaan kusoo gabagabeyn doono. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, like fara badan ii saara, videogana asxaabtiidana u share gareeya. Wixii ra'yigiina iyo sidaa u aragtaana qaybta commentiga noogu reeba. Intaan xalqada koowaad ama part one-kan part two-geeda aa uga tegi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.